Inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Xuquuqiyo dadyahu darajiyo inaad mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro.
Mudan tahay daryeel, dastuurkani ka baro. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo waadigo dastuurka ku faray. Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fariinta Dastuurka. Barnaamijkeena Fariinta Dastuurka waxay noo soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta. Casharkii kan ka horreeyey waxa aynu ku falanqeynay ama aynu ku lafgurnay qodobka 57aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Casharkanna waxaynu ku baranaynaa qodobka 58aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa barnaamijka falanqeyntiisa igala qaybgelaya Khadar Maxamed Axmed Carabi. Waxaan jeclahay marka hore inaan kusoo dhaweeyo garyaqaanka barnaamijka.
Waad mahadsantahay walaal Sakariya, waana ku dhawaay barnaamijka.
Garyaqaan, qodobkan 58aad waxa uu ka hadlayaa doorashada xubnaha golaha guurtida iyo muddaxileedkooda ee dastuurka uu qeexayo. Bal ugu horreyn marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa macnaha guud ee qodobka 58aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillah. Runtii markaad eegto, weli waxaynu ku guda jirnaa aqalkii ama golihii guurtida oo ahaa aqalka labaad oo aqalka saraa oo aqalka dhaqanka ayaa runtii aynu ku guda jirnaa weli. Dabcan markaad eegto qodobkan wuxuu ka hadlayaa doorashadooda iyo qaabkay ku imanayaan, sida ciwaankaba ka muuqata. Xubnaha aqalka guurtidu waxay ku imanayaan buu leeyahay qodobkan 58aad hab amaba doorasha ku imanayaan, habkaa hab doorasho ayay ku imanayaan, taasoo runtii markaasi dastuurku aanu si cad u sheegin, balse uu uga tegey xeer gaara oo runtii aqalada sharci-dejintu ay samayn doonaan ayuu uga tegey. Waxaanu dastuurku xusaya inuu xeer qeexi doono. Sidoo kale markaad aragto muddada xilka golahana, runtii waa uu ka duwan yahay labada gole kale, tusaale ahaan aqalka wakiilada iyo uu ka duwan yahay iyo madaxtooyada. Waxaanu kaga duwan yahay isagu waa 6 sano oo hal sano ayuu kasii dambeynaya isagu, maadaama uu isagu yahay aqalka muddo kordhinta inta badan sameeya Somaliland, aqal muhiimana uu yahay. Sanad baa laga dambeysiiyey runtii muddadiisa oo 6 sano ayaa isaga laga dhigay. Qodobka markaad eegto qodobkani macnaha guud uu ka hadlaya marka waxa weeye xubnaha aqalkan qaabkay ku imanayaan runtii xilka waxay ku imanayaan doorasho. Doorashadaasi laakiin nasiib darro dastuurku ma xusin, xeerar gaara ayuu uga tegey. Welina xeerarkaa gaarkii qaar si rasmiya runtii loo aasaasay maaha oo jiritaankooda marka laga hadlayo amaba aqalada baarlamaanku si rasmiya u ansixiyeen. Runtii inahaas ayuu qodobkani ka hadlaya askariga.
Waan gartay garyaqaan. Haddaba maadaama oo xeer uu uga tegay dastuurku doorashada xubnaha golaha guurtida, xilligan waxaynu ognahay in xubnaha golaha guurtidu ay muddo dheer xilka ay joogaan. Nidaam nooceeya bay ku yimaadeen iminka?
Runtii markaad eegto nidaamkii horey ku yimaadeen wuxuu ahaa qaab runtii dee aan odhan karo qaab dadbanun bay ahayd un runtii oo aan doorasho hayn, oo waxaa laga soo xulay runtii amaba ay ka yimaadeen dhammaan beelaha Somaliland degan ee runtii ay ka kooban yihiin bulshada Somaliland kuna reer Somaliland ay ka yimaadeen. Aqalkana waa aqal runtii dhaqan, waana aqal la doonaya inuu dhammaan matalo mujtamaca Somaliland ku nool, iyadoo markaasi qaab beeleed ayaa lagu saleeyey berigii hore. Runtii waxa qaab dhismeedka noocaana waxaa aada uga faa'iiday reeraha yarar ee Somaliland ku nool oo dhan baa ka faa'iiday, sababtoo ah dhammaantood way ku wada jiraan si guud markaynu u eegno. Haddii dee doorasho toosa laga dhigi lahaa iyaga sida aqalka wakiiladoo kale, runtii waxaan u malinaya inaanay suuragal haateen inay soo galaan reero badani, because cod bay ku xidhantay, codkaasaan runtii riixaya. Marka waa dabeecad ahaan markaad eegta aqalkan dabeecadiisa iyo siduu aasanyay shaqadiisa markaad eegtana, waa aqal aanay ku habboonayn sida dastuurka uga tegay inaan odhan karnaa in lasoo doorto, maadaama uu yahay aqal shaqo muhiimana qaranka u haya runtii, oo arrimo badan oo muhiima oo xagga dambena ku arki doono qaar aan soo tilmaanayba ayuu aqalkani awood u leeyahay.
Waan gartay. Doorashada xubnaha golaha guurtida, golahaasi guurtidu maxay kaga duwan tahay golaha kale ee wakiilada?
Waa su-aal aad u muhiim ah. Labadan aqal horta shaq ahaan way inkastay aqalka sharci-dejinta aqalka ay isku yihiin waaxdii sharci-dejinta, haddana waa laba aqal buu sii qaybsanaysaa waaxdani. Marka si guud u eegto, labada waa xerdejiyaan, laakiin way kala sarreeyaan xagga shaqadana, way ku kala duwan yihiin shaqada, way ku kala qaybsan tahay, wayna kala madax bannaan yihiin. Sidaa awgeed, iyadoo la eegayo dabeecadda shaqadooda ayaa habka ku imanaya doorashadoodana waa la kala duway. Tusaale ahaan, aqalka wakiiladu waxay ku yimaadaan doorasho guud oo toosay ku yimaadaan, oo ah hal cod, cod iyo hal qof ay ku imanayaan, oo waxa weeyaan nidaamkii doorashada ahaa ee qof kastaaba uu codkiisa dhiibanayay ayay ku iman doonaan, oo cod oo waa doorasho ku salaysan codaynta mujtamaca markaasi, oo doorasho guud oo caadi ah oo la qaadayo codbixintii weeyi, taasoo hadhow toolana markaasi runtii si xora la doonaya in loo qabto, waana mid toos si toosa qofka loo soo dooranaya. Waxaana ku imanaysaa doorashadaasi markaasi ah codka iyo qofka ayay ku imanayaan. Aqalkan laakiin kale markaad eegto, aqalkan kale guurtiisa markaad eegto, isagu san ku iman maayo. Wuxuu ku imanayaa runtii markaad eegto hab dadban oo iyaga oo weliba laga soo xuli doono beelaha, laakiin xeerkii faahfaahin lahaa ilaa hadda maaha mid sharci ahaan jira maaha. Waana taa runtii tacaqabada kuwa aqalkan in badan sii joogo oo in badan oo halkan mataqaana muddo dheer xeerkoodii ilaa hadda mar waa la qoray, laakiin weli ma waa weli waa qabiyo, lama qabiya tirin runtii marka laga hadlayo. Ujeedada ugu weyn ee ku kala duwan waxa weeye, midna waa aqal dhaqan oo waxaa la doonayaa markaasi inuu dee dhaqankii ka muuqdo, oo markaad eegto habka dhaqankii markii horeba ay ku iman jireen cuqaasha iyo odayaashii garta qaadi jiray, waxay haayeen hab runtii lasoo xulo oo mujtamacii baa laga soo xulayaa qof labeen u ah dee wanaagsan oo shaqadan ka bixi karo oo runtii daacadna oo qof weyn oo aan runtii damac siyaasi aan lahayn. Aqalka guurtoodu maaha aqal laga rabo inuu siyaasadda aada ugu milmo isagu. Aqalka wakiiladu isagu waa aqal siyaasi ah marka laga hadlayo, runtii shacabka un toos u matalaa, marka isaga shacabka toos soo dooran doona. Guurtoodu laakiin waxay ku imanayaan qaab runtii beelay ku iman doonaan, inkastoon weli lasla saldhigin, haddana ilaa hadda waxaa lasla fahansan yahay inaan iyagu ku imanayn doorasho toos ee doorasho dadban ay ku iman doonaan. Waxaana runtaas odhanaysaa kala duwanaanshaha noocana waxa keenay malaha aqalkan guurtoodu, maadaama ahmiyad gaara u leeyahay Somaliland oo aqal dhaqan yahay, ayaa ahmiyad gaara waxay tahay haddii doorashada lasoo bandhigo waxaba suuragalaba in dad dhaqanyahana oo runtii oo shareecadiina si fiican u garanaya oo samakatalisa inay soo bixi waayaan baaba laga baqayaaba. Saa awgeed ba wax la door biday in bulshada saa loo eego, iyadoo waliba qaab beeleed lagu eegayo, in beel walba hadda dadka ugu wanaagsan ee dhaqanka iyo diinta kaga jira lagaga soo diro. Waana dadka runtii dee markay khilaafada yimaadaan xitaa dadkaynu maxkamadda kuma kalsoonaba marar badan, oo meesha marar badan laiskula noqdo oo dhaqankeeniibi ayay asal u tahay. Waa ta kala duwan baan is odhan karaa in laba haboo kala duwan loo soo doorto.
Loo soo doorto waaye. Labada gole ee wakiilada iyo guurtida midkood ma loogu yeeri karaa baarlaman?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiima runtii. Dee waabay dhacdaaba in aqalka wakiilada baarlamaan la siiyo, kana guurti la siiyo, lakin halkan waxaanu bulshada uga faa'iidanayna, waa su-aal aad u fiicane. Baarlamaan waxaa laysku yidhaahdaa labada aqal. Baarlamaan waxaa loola jeedaa waa aqaladii xeerarka dalka u dejinayey ee xeerarka bulshada dejinayey runtii ee muhiimka u ah jiritaanka qarankan ee bulshadu leedahay. Sidaa awgeed waxaan halkan usoo jeedinaynaa bulshadeenna inay isticmaalaan markii ka hadlayaan aqal magaciisa. Aqalka koowaad waa aqalka wakiilada, aqalka labaadna waa aqalka guursida. Ereyga baarlamaan waxaa loo isticmaalayaa marka labada aqal laga wada hadlayo, mid gaar uma leh.
Waay, waxaynu ognahay in golaha wakiilada imika jooga markaynu eegno ay ku yimaadeen doorasho hal qof iyo hal coda. Marka aynu barbar dhigno golahan aynu ku jirno barashadiisa ee golaha guurtida, maxaa ka hortaagan in sidaas oo kale loo soo doorto oo iyagana doorasho loo qabto?
Runtii su-aasha iminkaynu ka jawaabanay ayuunbay tana runtii xidhiidha leedahay. Marka markaad eegto iyaga waa inagan sheegno nidhi iyagu maadaama ay yihiin aqal ama gole dhaqan, runtii shaqadooda iyo dabeecadda shaqadooda ayaa ka duwaysa in habkan loo soo doorto. Iyagu aqal siyaasiya maaha runtii marka laga hadlayo, waa aqal dhaqan oo runtii inta badan diinta iyo amniga ka shaqeeyaan. Marka waxaynu odhan karnaa, inuu ku fasiri karnaa ra'yi ahaan ama markaan fikir ka dhiibano sharci, waxaa loo doorbiday oo loola jecleeyay bulshada aqalkan runtii si aanay cid kale usoo gelin haddii doorasho loo soo bandhigo ay oo weliba dad lasoo xulay oo runtii xula, macnaha saa wey loola jeedaa, maaha in aqal cid walba ay iman karto, oo runtii ah dad dadkan ilaalin kara qiyamkooda iyo waxyaabaha asaasiga waa bulshada ina isku wadi karaa, dhaqankii iyo habkii bulshada u noolay, habkii bulshadu isku xidhnaayeen reeruhuna fahmi karaa ayaa runtii oo weliba garanaya dhaqankii Uu lahaa, ma garanaysaye, reer kastaaba amaba bulshada Somaliland ayay muhiim tahay in lasoo xulo iyagoo qaab ay ku yimaadaan doorasho dadbana, halka aqalka kale dee aqal siyaasi isagu yihi doorasho toosa ku imanayo. Marka taas ayaa malaha u diida soo hortaagan baynu odhan karnaa markii la dejinaya dastuurka. Qaabkaasaynu fasiri karnaa. Waa nooca shaqada iyo naturekooda iyo iyagu waxay yihiin ayaa la eegay runtii. Taasaa markaa laga doorbiday in iyaga habkan ay ku yimaadaan, habkan laga daayay iyaga inay ku yimaadaan. Dee ujeedo kalena weyne waa laga lahaayo in reer dhan iska wada dhex arkaan oo cid kastaaba ay dee bulshada dhowda matalaanna. Runtii taana way muhiimad kaloo iyadana aynu odhan karno way kaga duwan yihiin.
Waan gartay. Bulshada dhexdeeda marka aynu joogno, waxaa laga yaabaa in aad aynu u maqalno nidaamkan golaha guurtida ah ee dhaqanka iyo diinta iyo waxyaabaha gaarka ah loo xilsaaray. Sidee bay ku timi bulshadu si ay u fahanto qodobkaasi oo ay uga dhex garato, ay uga fahanto amaba ay uga xuli u kala saari karto labada shaqo ee golaha wakiilada iyo ta guurtida? Maxaa iyaga dhaqanka iyo diinta iyo waxyaabaha gaarka loogu saaray?
Ha, su-aal aad u muhiima oo waxay tahay aqalkii guurtida waxaynu sheegnay qodobo damban aynu ku arki doonaa gaar isagoo wuxuu u yahay saddex shay oo tan iminka sheegayna cashirkeena hor lahayn astaantooda saddex shay yaa ka turjumaysaba. Waa diintii iyo dhaqankii iyo nabadii. Sida caadiga ah marka laga hadlayo horta aqalkan goluhu waxa weeyaan waa guurtidii tirin jirtay dhaqankeenii Soomaali ahaan ee geedka hoostiisa ku tirin jirtay wey horta. Tiyaynu markaa aynu ka dhignay waax ka mida waaxihii dowladda weeye, oo markaa waynu dastuurkii ayaynu runtii ku sheegnay oo waxa laga waa hay'ad baa laga dhigay markaa amba golaa laga dhigay. Ahmiyadda ugu muhiimsan ee saddexdan sifo loo siiyena waxa weeye maadaama oo ay yihiin runtii odayaashii runtii dhaqanka ee ummadda u talin jiray, hogaami jiray, si gaara waxaa loogu maamuusay shaqo ahaan oo dastuurku ugu siiyey saddex arrimood inay gaar u noqdaan iyaga oo ay ilaaliyaan, oo kow ah dhaqankii marka laga hadlayo iyo sidoo kale shareecadii iyo nabadii. Dee weligeed aleedba markuu khilaaf dhaco ama ay ciistilana dee odayaasha ka talin jiray oo garta iyagaa goyn jiray. Marka laga hadlayo xagga shareecadana iyo marka laga hadlayo ilaalintoodana, marka habka loo soo xulayaa bay ku jirtaaba inuu qofku dhaqan yaqaan oo keliya noqdo ma ah, inuu diintana aqoon u leeyahay. Marka culimana way ku jiraysaa dabcan. Marka maadaama ay culimana ku jirayso, shuruuduhu ay ka mid tahay, waa sababta loo siiyey doorkan loo siiyey. Sidoo kale marka laga hadlayo doorka kale la siiyena waxa weeyaan marka laga hadlayo de waa amnigii iyo nabadii iyo taana de weligeedba odayaasha samakataliska iyaga inta badan ayaa roolkaaga ahaan jiray, oo iyaga ayaa dadka markay isqabtaan garta u garnaqi jiray, oo iyaga ayaa bulshada inta badan amniga iyo nabadda u ahaa tiir. Waa sababta loo siiyey saddexdaa shaqo, iyagay gaar u yihiin markaasi oo aqalka kale way kaga duwan yihiin.
Waan gartay. Waay, maxay tahay fariinta qodobkan ay bulshadu ka faa'iideysan karto barashadiisa?
Runtii qodobkan arrimo dhowra waynu ka faa'iideysan karnaa oo ay ka mid tahay aqalkan horta inuu doorasho ku iman doono, doorashadaas oon ahayn doorashadii tooska ahayd, balse laakiin doorasho dadban noqon doonta. Sidoo kalena waxaynu ka faa'iidaynaa aqalkan inuu yahay aqal matali doona dhammaan mujtamaca Somaliland ku nool oo dhan, iyadoo weliba loo eegayo inta badan sidii marka hore lagu dhisay qaab reereed iyadoo loo eegayo. Oo macnaheedu waxay taa ka dhigan tahay dee dimuqraadiyadda waynu qaadanay, haddana dimuqraadiyaddu macnaheedu maaha inaynu ka tegano wixii dhaqan iyo asaasi noo ahaa, maaha macnaheedu. Markaynu leenahay way iska dhex arkayaan, macnaheedu waxa weeyaan dhammaan ummaddii oo dhan ayaa ku jiri doonto. Waa aqal, waa golo runtii markaasi ay bulshada dhan iska wada dhex arki doonto. Doorashadooduna kuma xidhna markaasi cod runtii doorasho ah, waa xulasha weeye. Xulashadaas waxay keenaysaa in cid kastaba cid lagaga soo daro markaa muhiim, cid markaa cidda dadka dee ugu wanaagsan markaa dhaqanka iyo diinta markaasi ku xeel dheer ee bulshada ka midka ah ayaa runtii lagu soo dari doonaa. Waxaanu noqon doonaa dabcan aynu ka baranana inuu golahan noqon doono golo labeen oo ah markaa qarankan marka laga hadlayo. Dabcan waxaynu ka baranaa kale muddaxileedkoodu inuu ka duwan yahay muddooyinka kale aqalka madaxweynaha iyo wakiilada oo 6 sano iyaga ayaanu ka barananaa. Inahaasaan kusoo ururin karaa runtii waxyaabaanu ka baranano.
Aad iyo aad iyaad mahadsan tahay. Intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barashada qodobka 58aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya doorashada xubnaha golaha guurtida iyo muddo xiloodkooda. Inta aynu qodobkan qodobka xige ee 59aad aynu ku kulmayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe.
Daadax Somaliland.
Isku duubni dhaba Ku ducaystaabe.
Daada. Isku duubni dhaba ku ducaysta abiid.